Dowladda Soomaaliya iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxay sheegeen in tirada rasmiga ah ee dadka u dhintay COVID-19 ay ka yar tahay 100. Laakiin marka xagga sare laga eego, waxaa muuqata in qabuuruhu ay degdeg u buuxsamayaan.
Qof walbaba Ilaahay masiibada inuu ka qaado, jaribaad iyo mucjizaad jirta jiraa jirta, Ilaahay naga qaado.
BBC Africa Eye ayaa oggolaansho naadir ah loo siiyey in wax ka duubto furinta hore ee la dagaalanka fayraska Soomaaliya.
Asigana almost wuxuu ka cabanaya oo keliya naqaska in yar ku dhagayo.
Waxaannu baadi goobaynaa xaqiiqda tirada rasmiga ah ee ku dhimatay COVID.
Oo xalay oo halkiisi naga dhintay.
Waxay ka aaminsan yihiin meel isbitaalka meel lagu dhimanayo, meel xabsi ah oo maxaa la dhahaa aysan awood heli karin oo aysan soo bixi karin.
Sidee buu waddan ka mid ah dowladaha ugu taagta daran, nidaamkeeda caafimaadna liito, dhabtii ula tacaalaysaa cudurka dilaacay ee COVID-19? Dowladdan tabarta daran ee Soomaaliya waxay filaysaa xaalad adag. Kiiskii ugu horreeyey ee COVID-19 waxaa lagu dhawaaqay bartamihii Maarso, waxaana laga cabsi qabaa in dad badan oo kale uu fayrasku soo rito. Martini waa mid ka mida isbitaallada ugu da'da weyn dalkan. Dowladda ayaa u qoondaysay in lagu dabiibo bukaannada. Wuxuu leeyahay 20 sariirood oo xaaladaha degdegga ah lagula tacaalo bulsho 16 milyan gaaraysa.
Magacayga waa Dr. Cabdilatiif Maxamed Xuseen, waxaan joogaa Isbitaal Martini. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta runtii ku jirta frontline-ka oo la tacaalaysa daaweynta xanuunkani COVID-19 bukaanada.
Tiro dhakhaatiir iyo kaaliyayaal isugu jira ayaa ku tabarrucay inay daaweeyaan bukaannada fayraska.
Isbitaalka waxaa inoo jiifa 10 bukaan, laba ka mid ah ayaa xaaladooda ay critical ay tahay.
Qaar ka mida shaqaalaha caafimaadka ayaa hawshan halis u arkay, go'aansadayna inayna ka hawlgelin halkan. Doktor Cabdilatiif iyo qaar kalena waxay xil iska saareen inay ku sii nagaadaan.
Hadafkeynuna waxay ahayd wax kale ma ahayn inaan dalkeena iyo dadkeena wax u qabanno, waayo haddii dhakhtar walbaba uu dib u gurasho uu sameeyo ama xanuunkan uu ka baqo, waxaa laga yaabaa maanta caabuqaani meesha uu taagan yahay inuusan taagnaan lahayn haddaan anagu u istaagi lahayn.
Doktor Cabdilatiif wuxuu BBC Africa Eye ka aqbalay inuu duubo shaqadiisa iyadoo uu cudurkan safmarka ahi sii fidayo.
Waxaa ii yimid case emergency ah oo deg deg ah oo urgent ah oo aan rabo hadda inaan u cararayo.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Doctor Xilwo Daawud Ibraahim. Aan waxaan nafteeda u horay inaan u shaqeeyo dadkayga. Alxamdulilaah, waana ku qanacsanahay.
Doktor Xilwa waa hooyo keligeed korisa gabadheeda yar. Waxay iyada iyo shaqaalaha caafimaadku karantiil ugu jiraan isbitaalka si ay gacan uga geystaan joojinta cudurkan COVID ee ku fidaya bulshada.
Waxaa gali doonaa 14 beriyo shaqaa isbitaalka ku xaroon doonaa.
Sidoo kale waxay ka walbahaarsan tahay inay fayraska u gudbiso waalidkeed oo da' ah, isla markaana qaba xanuunno kale.
Insha Allah waa ku xiisi doonaa hooyo, markaa fursad helana waa kula soo hadli doonaa. Waana marxalad aada u adag, adoo og in waxyar aa iska qaladid in xanuunkii kugu dhici karo.
Isbitaalka Martini oo la dhisay 1910-kii ma aha mid si hufan u qalabaysan. Isla dabayaaqadii Abril, 32 qof ayaa ku dhintay halkan. Qaarkood waxay sababsadeen qalabka caafimaad oo ku yar.
Bukaanada inta u badan waxay u dhimanayaan oksijiin la'aan. Bishii koowaad dhibaatadan na haysata waxay ahayd qalab fiican maanan haysanin. Bukaanaha oksijiino u baahanaa naloo keenayo, oksijiino yacni nagu filan ma heli karin.
Haweenaydan waxay London uga timid inay soo booqato qaraabadeeda. Saygeedii ayaa ku xanuunsaday halkan, isbitaalka ayuuna ku geeriyooday.
Xanuunka marka qofkan aan dhahayo qofkaaga u dhintay, yani xanuunan dareemayay oo ah qofkasan qofkiisa la joogin oo haddana dhintay, yani aad ay u xanuun badan tahay.
Ani keligee soo naqala ma imaan, alxamdulilah.
Dad ku jira isbitaalka Martiini ayaa u dhimanaya COVID-19, laakiin waddooyinka Muqdisho noloshu si caadi ah ayay isaga socotaa.
Coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka. Calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho, qufac iyo neefqabasho. Haddii aad isku aragto qandho, qufac iyo hindhiso, ha tegin meelaha bulshada isugu yimaadaan sida masaajidka, suuqyada, aroosyada iyo wixii la midka ah.
Dowladdu xogo caafimaadka bulshada ah ayay faafinaysaa iyadoo adeegsanaysa fariimo cod ah iyo baraha bulshada. Waxay sidoo kale aasaastay goob la soo waco oo talooyin caafimaad bixisa, isla markaana laga maamulo taageerada caafimaad.
Si aa ujeedaan, callalka aaday u tiro badan yihiin. Hadda qofkii oo aan ka qoraya listiga wuxuu ii sheegay calaamadihii aan ku naqiinay COVID-19.
Laakiin waxay u muuqataa in dadka soo wacaya intooda badan aanay dhab ahayn.
Coronavirus. Halo. Adeer macaan, callka mashquul ha ka dhiginayaa. Ay hooy, maxaan kaa caawinaa? Marar badan way jirtaa carruur inayna soo wacaan oo callka mashquul ay ka dhigaan. Marka maamo, adigoo mahadsan, bal carruurta ka ilaaliya nambarkan fudud inay soo wacaan. Maxaa isku aragtay oo calaamada oo aan kaa caawinaa?
Aniga meel waxaa joogaa la yidhaaho Sablaale oo baadiye ah. Marka madax xanuun iyo qandho iyo qufac qallalan.
Qofkan soo wacaya wuxuu u muuqdaa qof si dhab ah u xanuunsan, laakiin wuxuu ka soo wacayaa goobo Soomaaliya ka mid ah oo ururka Al-Shabaab haysto. Dowladda khadkeedu wuxuu gaadhaa goobo badan oo ka mida dalka, laakiin maamulkeedu ma gaadhsiisna. Xukuumaddu waxay dadka kula talinaysaa inay guryahooda joogaan maalinkii, laakiin tiro yar ayaa awoodda inay taladaa qaataan.
Anaga waxaan nahay mootaaliyaa nahay, laakiin waxaa corona cabsidiisa waxaa ka tira cabsida baahida. Laba cadow hadday imaatana, midka tirna la qaadana. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay guryaha la joog. Wadamada horumaray waxay leeyihiin guryihiina jooga, lambarkaana soo wac, waxaad u baahan tihiin iyo waxaad rabtaan noo sheega. Guryaha dadka raashinka lagu geeyaa, daawooyinka lagu geeyaa. Anaga dowladdeena waa ogsoonahay inay waa tabartaasi waxaas ay haynin.
30-meeyo sano oo dagaal iyo sharci la'aan ay jirtay kadib, dowladda Soomaaliya jiritaankeedu wuxuu ku tiirsan yahay gargaar shisheeye. Ma haysato kalsoonida iyo awoodda ay dadkeeda ugu adeegi lahayd. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna lama qabsan inay helaan adeeg bulsho. Fikirka shacabku wuxuu muujinayaa in khatarta COVID-19 ay tahay mid laga badbadiyey.
Okay, waxaan isleeyahay laakiin waxaan in laga buubuunin ay tahay oo macnaha oo laga badbadiyey. Hadda macnaha magaalada kama jirto wax hadda aan arki karno. In yar wadada iska cabsanaya moogi oo sanka xiranaya moogi.
Dhallinyaro iyo kuwa da' ah ayaa lagu wada dawaynayaa isbitaalka, waxaana la tacaalaya Doktor Xilwo, Doktor Cabdilatiif iyo asxaabtooda.
Wiilka yara oo emergency laga soo wareejinaya miya?
Ninkan da'diisu waa 30-meeyo, carruur yaryar ayuu aabbe u yahay, hadda ayaana la keenay.
Bukaankan sokor uu qabay oo Nooca type 1 la yiraahdo qabay. Then emergency asiga noogu yimid xoogaa kadib, xoogaa ka hor.
Laba bukaan ayaa saaka dhakhaatiirta ka geeriyootay, waxayna ku dadaalayaan inaannu qof kale geeriyoon.
Then asina cardiac arrest uu galay. Waxaan u sameynay resuscitation. Resuscitationka waa ka jawaabay. Hadda pulse-aha waa noo joogaa. Waxaan usii wadaynaa care-ka inta noo dhiman, insha Allah.
Laakiin maaskada gadaasheeda, dhakhaatiirta waxaa rajo dilaya qalabka caafimaad ee liita ee ay ku shaqaynayaan.
Ceeb waa practice waa mugtahay. Haddana ma ahan xataa technician qof oo fiiri oo ventilator aanan lahayn.
Ma qofka
ugu jiro, maxaa la dhahaa, kan oo ventilation aan lahayn oo Ambu bag lagu buufinayo. Waxaa la rabaa ventilation inuu shaqeynayo qofka camal markuu yahay oo intubate yahay.
Mashiinka hawada oo aanan shaqaynayn darteed, dhakhaatiirtu waxay ku guuldarraysteen inay badbaadiyaan bukaankan. Wuxuu ahaa 34 jir, wuxuuna ka tegey 11 carruura.
Waana ninka keliya ee da ahaan yar oo isbitaalka inoogu geeriyooda ayuu ahaa. Waayo wuxuu qabay bukaankaasi ama marxuumkaasi, Allahu naxariiste, wuxuu qabay sokor.
Waa bilowgii bisha Maajo, 7 usbuuc ayaana laga joogaa markii kiiskii ugu horreeyey ee COVID-19 laga helay Soomaaliya.
Buttonka marka leeyahay riixaysaa, maad garata, waxaad soo maqlaysaa codka motorka inuu soo kacay. Kan waa oxygen supplyga, kanna waa airka. Wuxuu leeyahay internal compressor.
Qalab aad loogu baahnaa ayaa deeq caafimaad oo caalami ah ku soo gaadhay isbitaalka Martiini. Dhakhaatiirtu waxay qalabkan baranayaan iyagoo ku shaqaynaya.
Waa la programmina maanaha programmis waa ninka engineer waa may waa shaqaynayeen, laakiin waxaa isku saxayay pressureka iyo mashiinka.
Xaqiiqda jirtaa waa in isbitaalku da' yahay, kaabayaashiisuna ay ku adag tahay inay ku shaqeeyaan mashiinnadan casriga ah.
Salma, Johnny, Johnny.
Kadib maalin kale oo ay xaalad adag ku shaqaysay iyo saacado badan, Doktor Xilwa waxay kala war qaadanayaan gabadheeda 4 jirka ah. Weli waxa ay ku kala maqan yihiin karantiilka lagu soo rogay isbitaalka.
Salma macsiha. Hooy, anigana waa isku imaanaynaa, insha Allah. Even habeenkii oo kale ama shaqa haddaa kusoo daaho, ilaa ani ka imaado ma seexan jirin, way isugu jirta.
Waa bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Inta badan Soomaalida waa Muslim cibaadaysta. Iyadoo in badanoo dunida ah ay masaajidadu xidhan yihiin si loo hakiyo cudurkan safmarka ah, guud ahaan masaajidada Soomaaliya way furan yihiin.
Balse waxaa kaloo jiro oo cabsidu dhinaca dhinac yaala. Dabcan ummaddu waa ummad Islaam ah, una baahan dhacdooyinkan sidan oo kale markay dhacaan ama ay yimaadaan. Dabcan waa meesha loo cararayo waa Beytullaahi, waa guriga Alleh tahay. Dabcan aayad Qur-aan ay odhanayso "Fafiruu ila Allah", ee Alle xaggiisa u carara. Marka sidaa darteed cabsidu way jirtaa, balse ayadoo jirtana nooma diideyso inaan hadda beytkii Alle inaan magangalno, Allana aan barino.
Dadkan qaarkood waxay aaminsan yihiin in diintu gaashaan u tahay. Waxay taasi ka hor istaagtay inay qaataan talooyinka caafimaad.
Wallaahi niyo, cudurkan horta waa jiraa, laakiin ninkii Ilaahay ugu talagalaa uu ku dhacaa, ma fahanti? Anagana dee dad muslimnaa nahay, masaajidka kama maaranno, waa tukanaynaa, baabuurta waa isla raacaynaa, waa shaah isla cabaynaa, ma fahanti? Dee wixii Ilaahay qofkii Ilaahay ugu talagalo ku dhaca bis, qof kale kuma dhici karo cudurkan. Ani saasaa aaminsanahay, saasaa aaminsanahay.
Dadkani waxay aqbaleen rabitaanka Alleh. Dhanka kalena, gaadiidka gargaarka degdegga ah ayaa bukaannada COVID ku daldalaya isbitaalka Martiini. Haweenaydan waa hooye Faadumo. Muddo ka badan toddobaad ayay la xanuunsanayd astaamaha COVID-19. Sida dunida inteeda kaleba, da'da ayaa ka dhigaysa qof u nugul saamaynta fayraska.
Waxaa lagu baadhayaa isbitaalka Martiini.
Qofku qalalan yahay, carabkan waa qalalan yahay. Haye hooye, wiilashaydii, haye haye, waa la bukoodaa. Waxaan uma leewaan aga kicina.
Shaqaalaha caafimaad ee isbitaalka Martiini waxay shaqeeyaan ilaa 16 saac maalintii iyagoo xidhan dharka difaaca. Heerkulka maalinkii wuxuu kor u dhaafaa 30 darajo.
Wallaahi 8 saacadood iska dhaafee, 2 saacadood haddaa wadatid dharka PPE-ga, dhakhaatiirta iyo nursingka dharka marka la xiran yahay, marka saas iskaga bixisid, maxaa la dhahaa, waxaa is leedahay hal garaafoo biyaa laga shubaa is leedahay. Qaarkood nursingkeena ayagoo dharkaas wataan, gabdho se u shaqeynayeen istaaga ka dhaceen oo, maxaa la dhahaa, meesha ku susuuxeen.
Tiro badan oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Martiini ayuu ku dhacay COVID-19. Si ay u ilaaliyaan bulshada, waxay weli ku jiraan karantiil isbitaalka dhexdiisa ah.
Waa dhakhaatiirta isbitaalka aan ka wada shaqeyno, waxaan dhihi karaa intaan ka warqabo 90% wuu ku dhacay xanuunkii, oo anigaan ka mid ahay. Xitaa xanuunkii wuu ku dhacay. Xitaa waxaan sameeyey baaris, positive ayaan noqday. Daawo intaan heli kara ayaan qaatay, waan isdaaweeyey. 43 sac kadibna shaqadii ayaan dib ugu laabtay oo
Doktor Cabdilatiif wuxuu isku dayayaa inuu yaro nasto, laakiin ma suuroobin. Waa bukaan kale, Cabdixafiid Yuusuf. Wuxuu u baahan yahay caawimaad deg deg ah. Xaaladdiisa waa ay ka sii daraysaa. Dhakhaatiirtuna waxay doonayaan inay geeyaan qolka raajtada si ay u baadhaan sambabadiisa. Laakiin oksijiintiisa ayaa aad hoos u dhacday. Dhakhaatiirtu waxay ka shakisan yihiin inuu nolol ku gaadhi doono qolka xiga. Cabdixafiid isaguba wuu gartay, wuxuu bilaabay inuu ducaysto. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahda, "Nin weyn wadkii wuu yaqaan." Dhakhaatiirtu waxay go'aansadeen inay ku celiyaan sariirtiisa. Maalin kadib Cabdixafiid wuu geeriyooday. Wuxuu ahaa macallin qur'aan, aabbe, awoowe iyo weliba oday ay bulshadu si weyn u qadariso. Waa qof kale oo u dhintay COVID-19. Tirada u dhimatay COVID-19 ee dawladdu soo saartay weli waa in ka yar 100 qof. Laakiin waxaa la sheegayaa in tirada dhabta ah ee u dhimatay cudurkan ay aad aad uga badan tahay intaas. Waxaan aadnay qabuuraha Barakaad si aan u baadhno. Muuqaaladan satellite-ka ahi waxay muujinayaan qiso kale. Bishii Janaayo halkani dhul bannaan ayay ahayd. Haddana waa goob qabuuro oo ballaadhan. BBC Africa Eye waxay booqatay dhowr qabuuro oo ku yaalla Muqdisho, waxaana ogaanay in tirada qabuuraha ay afar jibaarmeen marka loo fiiriyo 3dii usbuuc ee ka horraysay intii aanu COVID-19 dilaacin.
Waa nugu adag yahay hoostan mujeeda aragaduud waaye. Marka maalintii anugu waa iska diyaarinaa godku, waa iska diyaarinaa mar haddiina loo imaado maba.
Aadan wuxuu ka mid yahay xabaalqodayaasha. Goobtan wuxuu ka shaqaynayay 8 sano. Halkani waa qayb cusub oo qabuuraha Barakaad ka mid ah. Waxaa la hawlgeliyey tan iyo bishii Janaayo.
Hadda meeshaan micnaha anaga 4 bilood iyo jajabaan joognaa. Waxaad ogaanaysaa hadda micnaha hal dhimashada micnaha 2000 iyo hoogay maraysaa hadda. Waa kolley waa iska qiyaasi kartaa adigaba micnaha magaalada intii maalintii ka imaanayso. Ya ahaa bishii hore micnaha Ilaahay amarkiis guriga markaan tagno iyo markii aniga aan seexdo waan xasuustaa niyow dhimasho. Kolley nin walba micnaha godkaasuu galaa.
Lama xaqiijin karo, laakiin caddaymaha aan ururinay marka la fiiriyo, waxay u muuqataa in COVID-19 yahay mid ka mid ah dilayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya. Dadka u dhimanaya fayraska kuma eka caasimadda Muqdisho. Waxaan maqlaynaa in dad tiro badan ay ku dhimanayaan qaybaha kale ee dalka. Maydadka weli waa la keenayaa, intooda badan kama imaanayaan isbitaalka Martiini. Dadku way tukanayaan, laakiin kala fogaansho bulsho ma jirto.
Nafsin daa'iqatu lmowt, naf walbaa waxay dhadhaminaysaa mowt ayay dhadhaminaysaa. Qof walbaba Ilaahay masiibada inuu ka qaado, jaribaad iyo mucjizaad jirta jiraa jirta, Ilaahay naga qaado.
Marxuumiintan, sida kuwo badan oo kale, waxaa lagu sheegay calaamadaha COVID-19, balse waxay ku dhinteen guryahooda iyagoo aan la baadhin. Waa maalin ciid ah, maalinta ugu mudan sannadkan ee ay muslimiintu ciidaan. Muslimiinta caalamka waxa ay dowladahoodu ka hor istaageen inay dad badan isu yimaadaan, laakiin halkan noloshu way iska socotaa iyadoo tirada uu ku dhacaya fayraska ay sii badanayso. Caasimadda Muqdisho, BBC Africa Eye waxay booqatay afar degmo oo ka mida kuwa ugu waaweyn, in ka badan tobaneeyo ka mida masaajidada ugu waaweyn iyo isbitaallada khaaska loo leeyahay. Waxaa muuqata in tirada dhimashada ee bishii Abril iyo Maajo ay si sare u kacday.
Janaazadaas qaybkaan tukanayna insha Allah waa jamaacada kamid ah janaazada ay u codsaday.
Bil iyo maalmo dhexdood, imaamkan wuxuu janaaso ku tukaday meydad ka badan 60 qof, kuwaas oo ku xidhnaa masaajidkan. Imaamyo kalena waxay noo sheegeen sidaasoo kale.
Iyo 10-kii hore Ramadaanka iyo 15-ka Shacbaan u dambeysay, janaasooyin badan masjidka la keena way jiraan oo aad u badan.
Maydadka lagu tukaday inta badan lama geyn isbitaalka Martiini si loo daweeyo. Waxaan imaamka weydiinnay sababta.
Laakiin dadku badi guryahooda iska joogeeno. Haddee waa warar dadka warar badanaa soo gaara dadka oo meel hebel dadkii la geeyey iyo arrimihiisa, qof hebel meel ku xayirantay istaalada iyo sidii qaar dadka waxbaa ka dhaadhacsan qaarkood oo istaalkii hore ma aysan aadin.
Soomaaliya way adag tahay in la kala sooco warka suuqa iyo xaaladda saxda ah. Dad badan oo reer Muqdisho ah waxay ku shaabeeyeen Martiini isbitaalka dhimashada.
Mostly 64 waaye oxygenkiisa.
Bukaankan mar dhow ayaa la keenay. Neefta ayaa dhibaysa.
Hadda oxygenkiisa ilaa 72 uu sii maraa. Marka yani tartiib u kacaa ilaa uu ka gaaro intii la rabay. Hadda waxaa noogu muuqdo inuu oxygenka xoogaa uu ilaa 90 uu soo gaaray.
Mashiinka hawada ayaa caawiyey neeftiisa, laakiin natiijada raajitada oo hadda la keenay ayaa bixinaysa sawir sax ah.
Marka yani raajadan hadda waxaan ku aragnaa calaamadaha coronavirus ugu muhiimsan. Macnaheedu waxaa waaye virusku wuxuu saameeyey sababaha badankiisa wuu saameeyey. Marka qofkan yani xaaladiisa aaday waxoogaa usii xun tahay. Yani waa ku dadaalayna aniga yani markii qof bukaan marka la keeno kale inaad quustid macnaha kamid aho macnaha xirfadda dhakhtarnimo kamid aho.
Si lama filaan ah oksijiinkiisa ayaa hoos u dhacday.
Maxaa iskaga furtay? Adkaysan ku dhihinoo macnaha ha iska furin kan. Sug.
Wuxuu isku dayayaa inuu tukado. Waxay ahaan lahayd salaaddiisii ugu dambaysay. Saacada kadib ayuu geeriyooday. Magaciisa waxaa lagu darayaa tirada rasmiga ah ee dhimashada guud.
Hadda waxaa sameynayaa total dhimashada isbitaalkii, dadkii dhinteen, waqtigay dhinteen, qeybahay ku dhinteen iyo sababahay u dhinteen.
Mid ka mid ah xilalka Doctor Xilwa waa inay dowladda u dirto xogta dadka u dhintay COVID-19. Laakiin Doctor Xilwa way og tahay in tirada dhabta ah ee u dhimatay COVID ay aad uga badan tahay tirada dowladdu sheegto. Labadii bilood ee aannu duubaynay qaybta xaaladda degdega ah ee isbitaalka, xataa nus ka mid ah lama buuxinin.
Waxay ka aaminsan yihiin meel isbitaalka meel lagu dhimanaayo, meel xabsi ah oo maxaa la dhahaa aysan awood heli karin, aysan soo bixi karin. Isbitaalka waxyaabo badan ay ka aaminsan yihiin dadka. Martiini ha geenin, isbitaal ha geenin, haddii meeshaas inta gurigeyga ku dhinta iga fiicanta meeshaas la geen lahaa.
Saboolnimo iyo dagaal, cabsi iyo rajabeel waxa ay ka mid yihiin xaaladaha curyaaminaya iskudaygii ay dowladdu wax kaga qaban lahayd fayraska. Weli waxaa jira caqabado kale. Waa ceebaynta qabsanaysa qof kastoo laga helo cudurkan.
Dadka inta badan dhalinyarada waxay dareemayaan haddii xanuunkan aan positive noqono, hadhow dhibaato maxaa imaan karto. Wallaahi dadka waxay u dareemayaan qof hebel positive aa noqotay, hebel positive aa noqotay, just inay dadkii ka dhex soocmayaan oo maxaa la dhahaa si gooni ay ka noqonayaan oo kale.
Tirada yar ee caawimaadda u soo raadsatay isbitaalka Martini inta badan waxay yimaadaan goor dambe. Laakiin shaqaalaha caafimaad ee isbitaalka Martini dad badan ayay badbaadiyeen. Hooyo Faadumo oo aan la kulannay iyadoo isbitaalka la keenay 18 cisho ka hor way bogsatay, waxayna aadaysaa gurigeeda.
Haye. Hay, maanta ka war.
Maanta waa fiican, alxamdulilah. Ilaahay ii nimceeyey, aadaan u wanaagsana. Khayr Allah idin siiya idinkana.
Maalintii naqaska naqasaa ku hay miya?
Bismillaahi raxmaan, maba hadli karin.
Wiilkeeda Yaxye ayaa u yimid inuu kaxeeyo.
Isbitaal Martini waxay ka aaminsan yihiin meel dadka lagu qasho ama meel dadka marka la keensado oo meydkooda lagu qaato. War isbitaalka saas ma ahan. Isbitaalka waxa waaye waa meel daryeel ah, har iyo habeen 24 oo heegan lagu yahay. Waxaa mahad aan u celinayaa insha Allahu tacaala dhakhaatiirtii, neersaskii iyo dadkii oo ku dhafraayay har iyo habeen oo ku soo jeeday bukaanada. Hooyada keliya ma joogto.
Waxaa jiraan bukaano qaar ah oo caafimaadeen oo markii meeshan la keenayay aada u xanuunsanayay. Dee markaas farxad waxaan dareemnaa inaan naf badbaadinay, inaan wax qabanay.
Saddex qofaa agteeda ku dhimatay, laba gabdhood iyo wiil. Ilaahay baan aaminay, iska ashhaadanayay, salaadaydaan u jeestay.
Markii bukaan isbitaalka ii jiifay oo caabuqaani uu soo ritay oo aan isbitaalkii discharge aan ugu sameeyo oo aan ka saaro oo aan ku dhaho, "War maanta waad caafimaad qabtaa, xaafadda aad," weliba asigoo soconaya oo isbitaalka uu ka baxo, taasi waxay i tusaysaa inaan ku guuleystay shaqadeedii 100%. Waxay ii tahay dhiirigelin, waa wayna i farxad gelisaa.
Xabaalqodayaashu waxay weli u diyaargaroobayaan meydad kale oo la keeno. Nasiib darro, kadib tobannaan sano oo dagaal lagu jiray, Soomaalidu waxay noqdeen dad la qabsaday dhimashada. Dadka oo ka gaabinaya inay ka qayb qaataan joojinta cudurkan khatarta ah ayaa sababtay in dad badan u dhintaan. Intooda badan guryahay ku dhimanayaan. Weligeenna ma ogaan doono tirada Soomaalida uu salfaday cudurkan dilaaga ah ee aamusan, COVID-19.